Waayo golihii wakiilada sanadkan, horta sanadkan maadaama waxaad aragtay hablo badan oo soo sharaxay, aad baan u faraxsanahay. Hablihiina waxay u bateen golihii wakiilada. Anigu laakiinse mar kastaba mar hore waan jeclaa inaan golaha wakiilada tago. Hablahaygaasaa ku filan haddii ay insha Allah doorashada iyo wax walba ku guulaystaan iyo hankooda. Laakiinse anigu waxaan doonayaa inaan isku sharaxo golaha deegaanka. Madaxweynahayga aan marba in badan isla shaqeyna, aadna ugu faraxsanahay. Waxa aan ka codsanayaa uguna baaqayaa oo codsi waanan ugu baaqayaa, aanan ka filaynaana inaanu doorashada habeen ku darin, siduu ugu talagalay ee uu ku kaambeyn gareeyeyna uu sameeyo. Laakiin qof ahaan haddaan u hadlo, runta Ilaahayna aan ka hadlo, ana qabyaaladda ma jeclay. Waxaan u sharaxanahay sidii walaalkay ina Mooga sheegay oo kale, waxaan u sharaxanahay reer Hargeysa iyo bulshada Somaliland, qabiilkay doonta ha ahaatee. Marka haddee wax
Wanaag baad keenaysaa mar haddii Maayir Mooge 26,000 oo cod keenay?
Anigu insha Allah dee 30.
30,000?
Haa dee, ilen anaa ka badane, anigibaa 70% anaa u codeeye.
Waay.
Dee marka hoos haynoo dhigina. Madaxweynahayga Cirana waxaan ka firayey yaa dee inuu isagu madaxweynaha waxaan malaynayay markayga horeba, mar kastaba waxaan dhahdaa madaxweynaha weeyaan gabdhaha meel soo gaarsiin doonaa oo madaxweynahaygii weeyaan. Waxa weeyaan waan isla soo shaqeynay in badan.
Suhuur Xasan Abiib, waan ku soo dhaweynayaa marka hore. Baryahan dad badan oo musharaxiina baa shaacinaya musharaxnimadii. Adigana sidaanu maqaalo ku hayno, waxaanu ognahay inaad musharaxad tahay. Weliba dad badan way isweydiinayaan musharaxnimadaada, ma golaha wakiilada, ma golaha deegaanka, xaggee u sharaxantay? Bal noo waran, ma sharaxan tahay? Xaggaadse u sharaxan tahay? Maxaase kuu kalifay inaad musharaxad aad noqoto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamayaa dalkayga iyo dadkayga oo dhan. Su-aashaada weydiisay jawaabteedu waxa weeyaan, haa, waan sharaxanahay. Waxaan u sharaxanahay golaha degaanka. Golaha wakiilada uma sharaxni, waayo golihii wakiilada sanadkan, horta sanadkan maadaama waxaad aragtay hablo badan oo soo sharaxay, aad baan u faraxsanahay. Hablihiina waxay u bateen golihii wakiilada. Anigu laakiinse mar kastaba mar hore waan jeclaa inaan golaha wakiilada tago. Hablahaygaasaa ku filan haddii ay insha Allah doorashada iyo wax walba ku guulaystaan iyo hankooda. Laakiinse anigu waxaan doonayaa inaan isku sharaxo golaha degaanka. Golaha degaanka keliya dee maahe, waxaan doonayaa inaan isku sharaxo maayarka. Sababta aan saa u leeyahayna waxa weeyaan, dee maayarintii hore ee na soo maray wada rag bay ahaayeen. Maayarkeena ugu dambeeyey, Maayar Moogana, dee waxqabadkiisii waad aragteen. Kuwii ka horreeyana meel bay soo gaadhsiiyeen, isaguna meel fiican buu gaadhsiiyey. Insha Allah bismillaahi kariim. Dee waxqabashadii ragga waa la arkay, waxaa dhe waxqabashadii dumarka. Had iyo goor annagu dowladaha hoose dee uma badnin, dowladdii dhexena maba hayno, wax yar baan ku haynaa. Marka imika waxaan isleeyahay ragga ha isugu wararaan dowladda dhexe, habluhuna dowladda hoose ha isugu yimaadaan, qaar kaloo badanna haysa soo sharaxaan. Marka dee jawaabteedii waad haysaa baan jecelahay.
Waay, markaa ma waxaad leedahay anigu waxaan ahay maayiradii xagga dumarka bedeli lahayd Maayir Mooge, ee waxaan uu Maayir Mooge qabtay ee badan qaban lahayd?
Waxaan isleeyahay Maayir Mooge wax badan buu qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Marka waxaan isleeyahay xalku soo gaarsiiyey ayaad kasii qaadi doontaa, wixii kale dhiman oo dhan na waan ku dari doonaa haddaan aniga iyo haweenkayga kale isa soo sharaxaya, laakiin anigu maayarkan u taaganahay.
Waay, dad badani waxay isweydiinayaan dadka qofka waxa soo doorta marka hore deegaankiisa, salaadiintiisa, cuqaashiisa ayaa isku raacda. Adiga deegaankaagu ma isku kaa raacsan yahay? Se ma bulshada Somaliland dhan baad cod ka doonaysaa mise deegaankaaga?
Horta walaalo, qof kastaaba dee dhalashadiisa lama bedelayo, oo waxni maxay ahaday deegaanka dee waa deegaankaygii. Deegaankaygana aad baan u ixtiraamayaa, sharaf baan ku leeyahay. Weligay waxaan weydiisto iga diideen ma arkin. Caaqiladaydi waan la hadlay, ciqaal baa loo saaray. Dee gabadha keliya u sharaxana ku jirta baa nahay. Dee maasha Allah, waxaa maxay ahaday insha Allah wax fiican baa kasoo bixi doona. Laakiin qof ahaan haddaan u hadlo, runta Ilaahayna aan ka hadlo, ana qabyaaladda ma jeclay. Waxaan u sharaxanahay sidii walaalkay ina Mooga sheegay oo kale, waxaan u sharaxanahay reer Hargeysa iyo bulshada Somaliland, qabiilkay doonta ha ahaatee, maadaama aanu anagu nahay cududda 70% iyo dhallinyaradu maxaa la yidhahdaa, dee foodka bixiyana, waxa aan aada uga hanweynahay siday marar badan oo horeba ii garab istaageen inay iminkan ii garab istaagi doonaan. Baahi weyn baa jirta oo ah inaa dumarku ay ka muuqdaan golaha wakiilada, golaha degaanka, dowladda, meel walba. Maaha inaan rag soo saarno na lagu guuro oo maalinta naloo yeedho doorashada. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Tii tolkana waxa weeyaan, waan hadal baa igu maqan, wax dhibaatiyo ma jiraan, laakiin anigu waaba runta Ilaahay haddii la doonayo taa xaggaas baan iska dhigi lahaa. Waxaan odhan lahaa dadkiiba kala saro maray oo kala hoose maro, laandheeriyo laangaab iyo sheeko aan loo joogin baa meesha maraysaa. Waxaan jeclaan lahaa inay raggayaga cuqaalka ee ugaasyada ee maxay ahaydey suldaanadayadu dhibaatooyinka kale ee hadday wax dhacaan oo nabadda, haddii qof la dilo, haddii ay dhibaatana haysato, kuwa ay naga xaliyaan, laakiin doorashada ay xaggaa iska istaagaan. Waayo godob badan baa timid, hawl badan baa timid, dad badanoo haldoora baan awoodeynba inay cuqaal shala hadlaan. Marka waxaan doonayaa inaa laga saaro arrinkaasi, idinkoo iga raaliya oo aan idin ixtiraamayo oo tolkay tihiin oo reerkayga tihiin oo cuqaashayda tihiin. Kuwayga oo keliya kama hadlaya, reerkan kasoo jeeda, anugu waxaan ka hadlaya Somaliland oo dhan, in laga daayo dadka culayska noocaasa oo ay sharci yimaado oo ninka u qalmaa yimaado oo nin kastaa tartami karo oo gabadh kastaa tartami karto oo maxay ahayday aanay habranin oonayso dhan lacag ma haysatid oo lacag baad kusoo baxaysaa ama tol ma haysatid oo dee sida laandheeriyo laangaab baad kala tahay. Meeshan waxaa imanaya qof haldoora, qofka u qalma, qofka bulshadu garanayso, qofka wax u qaban karaya, qofka mar hore wax soo qabtay ee keenay ya ayaa la dooranaya. Marka anu bulshadeeda Somaliland, maadaama aan ka sharaxay gobolka Maroodi Jeex, reer Hargeysa iyo Maroodi Jeex oo dhan, waxaan leeyahay waxaan idinka baahanahay talo iyo taageero. Hadday doorataana dee kolleyba waad ogtihiin inaan aanan maxay meel fadhiisanaynin oo intii hore lasoo gaarsiiyey in ka badan gaarsiin doono, maasha Allah. Dee qof kastaana horta wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, saaxiibo badan, wuxuu leeyahay dad uu keeni karo, wuxuu keeni karayaa, maxaa la yidhaahdaa, adduunka dacaladiisa inta aan maray in meel aanan Somaliland ka sheegin male. Dadkii oo dhan hadda markaan ku yidhi maayar baan u sharaxanahay, taageerayaashaydii adduunka oo dhan way soo socdaan. Marka dee wax
Wanaag leeg baad keenaysaa mar haddii Maayir Mooge 26,000 oo cod keenay?
Anigu insha Allah dee 30.
30,000?
Haa dee, ilen anaa ka badane, anigibaa 70% anaa u codeeye.
Waay.
Dee marka hoos haynoo dhigina.
Marka waxaad leedahay 26-kii kun ee cod
kun ee reer Hargeysa siiyeen rag iyo dumar. Aniguna waxaan leeyahay, maadaama aniguna aan reer Hargeysa ciyaal caasimo ahay, gabadha hayo 70% dhalinyarada iyo de codkii ay siiyeen ragga, gabadh mayar u taagana dee maxaad u malaynaysaa? Dee 30,000 insha Allah. Laakiinse waxaan jecelahayba in aan de aan tartan iyo waxaa la gelinay, laakiin de wax badan baan filayaa maadaama maayarkiini isku soo sharaxay dalkayga, dadkayga, gabdhahayga, wiilasheyda, magaaladeydii, dee wax fiican baan idinka filaya.
Waay, laakiin dad badani waxay leeyihiin haweenkii baryahan gurigii way soo baneeyeen, waxay doonayaan inay xilalkii dowladda qabtaan, maxaa guriga u diiday?
Wallaahi bilaahi walaalo, guri may soo banaynin, way qaangaadheen, way daaleen, waana lagu guuray in badan, ma fahantay? Inta maxay ahayday dayrkan soomaad arag siyaasiyiinta hablaha inta soo jebisay halkaygan soo gaadhay way yar tahay, ina wayna soo higsanaysaa. Marka sababta ay kulligood mar keliya ta usoo yaaceen waxa weeyaan dee raggii ay soo saareen iyo xildhibaanadii ay soo doorteen iyo madaxdii hore ay soo doorteen ayaa meelba gaadhsiin waaya. Madaxweynuhu imika marka loo tartamaya, soomaad arag, madaxweyne waa anaga wada cararna, kanu doona aanu codayno, laakiinse mid iyo laba iyo badh ayaa iyo wasiira ka soo gala. Annagu 50-50 baanu jeclayn ama 40%. Ya madaxweynahayga Cirana waxaan ka firayey yaa dee inuu isagu madaxweynaha waxaan malaynayay markayga horeba, mar kastaba waxaan dhahdaa madaxweynaha weeyaan gabdhaha meel soo gaadhsiin doona, oo madaxweynahaygii weeyaan, waxa weeyaan waan isla soo shaqeynay in badan.
Way doorashadii oo kale la leeyahay, iyada diiwaangelin cusub baa la bilaabayaa, taasoo sababi karta in doorashadii dib loo dhigo. Madaxweynaha maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi horta waan maqmaqlaya sidaasi, laakiinse madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa, madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madaxweynahayga aan marba in badan isla shaqeyna, aadna ugu faraxsanahay. Waxa aan Ka codsanayaa uguna baaqayaa oo codsi waanan ugu baaqayaa, aanan ka filaynaana inaanu doorashada habeen ku darin, siduu ugu talagalay ee uu ku campaign gareeyeyna uu sameeyo. Diiwaangelin kalena looma baahna, laakiin haddii wax farsamo oo yar la sameynayo, anuu maan sheegin ee dadkii aan isdiiwaangelin iyo kuwii aan kaararka qaadan. Laakiin meesha Somaliland baa la yidhaha, waa la isyaqaanaa wax meesha inta laga codeeyo, intaan laga codeynin, waxba yaa lagu marmarsoonin. Ninkii tartamaya, macaalid iyo maxaafidba, hadduu xildhibaan ahaa, golo degaan iyo gole wakiilaba, dee hadduu wax isla hayo mar labaad haysta soo sharaxo, haddii kalena ha baneeyo positionka, waa loo baahan yahay.